Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa fiican tihiin baan rajeynaya. Waa xiisadeena casariyaha. Fursad baan ka haysan doonaa insha Allah. Waxaan moodaa suuqu inuu iska maanta Isniin weeyaan, waana bilow. Waxaan moodaa laakiin inuu mataqaanaa jihadiisa saxda isbuucan inuu maanta bay go'aamin karaysaba. Marka horta marka hore waxaan eeganaynaa sidii xalayto xiisadeenii falanqeynta suuqa aan ku falanqeynay, waxay ahayd inuu dahabku soo dhici doono, kadibna uu waxa loo yaqaano uu samayn karayo inuu gidaarkaas shishe ee kore ilaa iyo 2000 inuu gaaro. Marka impulsigan hadda socdaa, maadaama uu gidaaradana jebiyey, kuwana soo jebiyey, waxaa suuragala toos inuu halka u tago, waxaa suuragala inuu sidoo kale soo noqdo. Waa sababta markaa idin leeyahay 50-50 chance baa markaas ku jirta. Hadda candlekan weeklyga bilowdayna waxaa arkaysaan 50-50 aan idiin sheegayaba inaa candlekan ka arki karaysaanba, ayadoo waadixa inaa candleka ka arki karaysaanba. Halkan waxaa ku jeedaan in candlekan low iyo high at the same time uu samaystay. Marka waa sababtan tradekan ku jirnay aan uga baxnay, maadaama uu gidaar hoose one hour intuu soo jebiyey uu retest ku samaystay aan ka qaadanay. Waa idin tusi doonaa. Kadib isla gidaarkii uu dib ugu noqday. Marka yani still wuu rafanayaa. Halkanna waxa weeye low iyo high simanna waa samaystay. Marka waxaan eegi doonaa awal shay horta maanta waxaan eegi doonaa suuqa. Inta badan waxaa dhaqaajiya waa newsyada. Waxaan eegi doonaa newsyada jira maanta. Maanta wax newsya oo dollarka oo jira ma jirto. Berito haddaba waxaa jirta flash, waa positive baa la filayaa, negativena waa noqon kartaa, laakiin waa sida la filayo, waa positive. Hagaag. Arbacada wax newsa ma jiro. Khamiista, tan khamiistana waa negative. Okay, core PCE ayadana waa positive, waa Jimcaha inataan filayaa, exactly waa Jimcaha. Marka waxaan isku dayeynaa marka inaan inta January, hadda January wax ka dhiman baa filayaa, ilaa iyo isbuucan iyo isbuuca soo socda dhexbartankiisa meelahaas inay noqoto laga yaabaa, ama isbuuca soo socda dhexbartankiisa inuu markaas bisha cusub ee February noo bilaabato. Marka intaa ka horeysa waxayladasanaynaa oo waxaan ku degdegayno ama signala aan faraha badan aan qaadanayno haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay dahabkan inta badan sidii annaga aan u qorshaysanay waxa uu ku waafaqi waayey meelo fara badan uu ku waafaqi waayey. Marka halkan ay ka mid tahay oo meelahan hoose tusi doono ay ka mid yihiin. Marka waxaan sameynaynaa, maadaama hadda impulsigan uu yahay in impulsigan uu horta inoo socdo intuu socon karayo, isbuucan aan ka faa'iidaysanay ilaa inta January ay soconayso, annagoo signalka markaa yareyn doona hadduu Ilaahay hadduu signalka markaa yaraado, ha malaynin in ay markaasi ay tahay hagrasho la'aan ee waa fursad la'aan. Ee waa fursad la'aan. Marka fursad la'aantaas baa keenaysa marka inaan markii welibana maalmaha hadda 3 maalin baa news ku jiraan maamulane. Maalmaha newsada ayaan signalo qurux badan hadduu Alla idmo aanu qaadan doona. Hagaag. Marka inta ka horeysana tartiibteena ayaan isaga soconaynaa hadduu Ilaahay idmo. Okay, marka meeshan waa meesha uu ka dhaqaaqay isbuucii hore. Halkana marka waxaa ku jira isagana minor resistance ama gidaar saqafa oo yar baa ku jira, laakiin daily ah, laftigiisu ma yara.
4 hourkan waa kasii arki doonaa. 4 hourkan waa clear, soo maaragtaan? Very clear weye. Marka inaan qaadano intan ama inaan qaadano inta ilaa iyo 1970 oo kale, labada option baa inoo kala yaala. Labada optionna 4 hourka hadda aan galnay, ka baxnay oo isaga xirnay, 4 hourkan baad ka garanaysaa in suuqa weli liquiditygiisa ama lacagtii suuqa lasoo gelin lahaa ama jihayn lahayd inaysan ku jirin. Labadaas baa ku caddaynaya. Marka labadaas markay kala caddaadaan, hadduu intan uu inoo noqdo, markaa uu resistancegan uu intaas ay manipulation inoo noqoto, intan baanu qaadanaynaa. Haddii intan manipulation inoo noqon weydana, ilaa iyo 1970 meelahaasoo kale in inagu filan waa helaynaa. Marka isbuucan in inagu filan waanu helaynaa, taa ku seexda. Okay. Waxaa arkaysaan isla manipulation uu ku sameeyey 1 hourka. Marka annaga tradekan qaadanay wuxuu ahaa aan idiin sheegayey halkan inuu break out intuu ku sameeyey gidaarkan, weli break out 1 hour hordhaca. Wickgaas ama seentaa dheer waxay ahayd meeshii candleka 1 hourka ah uu ku samaysmay. Intuusan nala noqonna waa annaga iska xirnayba, anigoo markaa og inuu iska sii socon doono hadduu marba dib ugu noqday areadii. Hagaag. Marka sida aan rajaynayo, buydiisa waxay noo kala caddaanaysaa markii 30 minuteskaas rangega yarka 30 minuteska ah. Halkan maadaama laga soo noqday, halkan mar labaadna waa laga soo noqon karaa. Taas way tradekan aan u qaadanaynin. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdeen macalinku intan manipulation buu ku sheegay, intan resistance buu ku sheegay, inuu dib ugu noqday, inuu dib wax loo yaqaano ugu noqday gidaarka banaankiisii. Maxaa markaan u qaadan lahay buy? Waxaan u qaadan lahanay waxaa weeye, maadaama 30 minute halkan rejectionkan uu ka dhacay aynu qaadan weye, macnaha uu soo noqday, halkan kusoo noqday, halkanna mar labaad wuu kusoo noqon karaa. Marka ma rabno inaan another drawdown aan dib u galno. Marka waxaan doonaynaa si clear ah inuu horta gidaarka banaanku yimid 1927. Hadduu banaanka uga soo baxo candleka, oo weliba candleka banaanka ugu dhamaado, 1927 banaanka candleka ku dhamaado, waa qaadan kartaa tradekan without condition ama sabab la'aan. Xitaa haddaa anigu mashquulo, waa qaadan kartaa tradekan, waa sabab la'aan. Qolkan waa inoo soo dhigaya. Marka rangega yarkaa hadduu isaga sii jirana, waxaan samaynaynaa sidaas ayaan uga tegaynaa. Waxaan sugaynaa un keliya markii momentum ama value volume uu suuqu inoo soo galo oo aan xelno. Warkaa macadiya? Warka hadduu cadiyaa waa wana soo qora. Warkaasi macadiya? Hagaag. Marka wixii su-aala qabtaan way weydiin karaysaan. Inta kalena wixii signala ama wixii trade idea waa haysataan. Inuu 1927ka banaanka uga soo baxo waa trade idea valid ah. Ilaa iyo intaa waa qaadan kartaan, ilaa iyo intaa waa qaadan kartaan. Waa trade idea keliya aynu sugayno oo aynu haysano. Imise wey marka ilaa intaa? Waa almost 70 pip wey. 70ka pip waa qaadan kartaan. Hadduu intaa samayn waayo, waxba ma qaadanaysaan, faraha ka qaadaysaan, farahe baa ka qaadaysaan. Okay, ama waxaad samayn kartaan, waxaad stop loss waxaad dhigan kartaan buy stop. Waxaad dhigataan buy stop bartan dhigta. Bartaasaad dhiganaysaan 29.84, 1929.84 waa buy limitka. Ilaa intaa markaa ku maanta ku qadee uu ku casariyey ilaa iyo bulka inta. Hadduu sameyn waayena, faraha ka qaad.
Anna qolka inoo soo dhigi doonaa markuu active inoo noqdo. Adiga haddii uu aad leedahay wuu ku dhaafi karaana, halkaa inoo soo dhigo insha Allah, positionkaas dhigo. Stop losskana waxaa dhigi doontaa un candleka 30 minuteka ee halkan ku samaysmi doona gadaashiisa unbaa dhiganaysaa. Ha isku badinin stop loss. Candleka samaysmi doono sidaan oo kalea halkan ku samaysmaya unbaa stop losskiisana meeshaas kala dhiganaysaa, candleka gadaashiisa, whatever halkan bay noqon kartaa, candleka gadaashiisa waa dhigan kartaa. Warkaasi macadiya? Okay, hadduu warkaasi caadi yahay, one one isu qora. Wixii su-aalan way soo weydiin karaysaan. Any question haddaa qabtaan way soo weydiin karaysaan. Let's go. Good. Waa ila socotaan, aad baa mahadsan tihiin. Intaa wax ka soo harana markaa hadduu inoo sameyn waayo, trade ma qaadanayno, trade areahana waa invalid. Waxaan sugi doonaa tomorrow iyo newska, sidaasaan ku baxayna haduu Ilaahayno. Okay, xiisadeena maanta insha Allah intaas iska soo gabagabaysanaynaa. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.